Maadaama Jenaraal Sheegow si xadgudubba loola dhaqmay, jenaraalkii ay beelaha Jareerweyne ay keligiis ka fiirsanayeen in lagu xadgudbo oo waxaan aan laga dhigo, runtii aadaan ooga xumnahay. Cid alle ciddii ka dambaysay arrinkaasna insha Allah kama daba hari doonno. Maanta waxaan mudaaharaadkanna ka socnaa gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Waxaan isugu soo baxnay mudaaharaad nabad ah, shacabkana inay arkaan. Runtii shacabka reer Hiiraanna aad ayay noo taageersan yihiin haddaanu nahay beelaha Jareerweyne. Runtii Jenaraal Sheegow inta laga gooyo in la mid ah in laga gooyo, cadaalad ay meesha ku hayaanna ma jirto. Ayagaaba dulmi ku dhisan, dad dulmi ayaga ku dhisan cadaalad ma ka shaqayn karaan, mana ka shaqaynayaan. Jenaraal Sheegow, maanta waa mudaaharaadkaannii hodalna hadalnaha horeyaan u cambaaraynay, haddana mudaaharaadkii ayaan taagannahay. Intaan waxaa ka sii dheeri ah, dhammaan maleeshiya beeleedyadii iyo ciidamadiina wan diyaarinay. Waxay diyaar u yihiin ayagana meel alla meeshay joogaan inay hataa Muqdisho ay galaan. Cid alle ciddii ka dambaysayna ay arrintan maraan, iqaabtooda ay maraan. Runtii ayagana waa diyaar, waadna arki doonaa, kaamaradaan soo geli doonaa hadduu Allah raalli ka noqdo.
Jareerweyne maxay diyaar u yihiin inay arrintaas aan mudaaharaana u soo baxnay maanta. Nin inaagna ninkii danaysta ahaayo, ninkii jareerka soo horjeedow, dagaalkii shalaadii shidanii dhex maray aa aarsanaysaa, laakiin balan waa inaa ka shalaydi aa ka qoqoomi weyse balan waa.
Maxay tahay dambaska madaxa looga shubaya jaranaalkayga? Maxay tahay Allahu akbar? War maanta waxaa madaxayga ka yeeraya Allahu akbar. War markaad tawxiidka u qabanaysa, maxaan ku leeyahay, magaal buu ahaa. War markaad Allahu akbar ku kor leedihiin, shuutaad ku kor leedihiin, dee Soomaali waxay tiraa wixii urkaaga ku jira afkaa soo dafa. Waa loo soo dirsaday, weliba way cad tahay, urkiina iyo afkiina Ilaahay ka soo saaray, Rabbi baa afkiina ka soo saaray hadallada aad ku hadlayseen.
Xasan Shiikow, haddii aad u rabto Xamar nabad, haddii aad u rabto Xamar nolol, kuma noola weligeyna maba baranaynin bixil i waxaas, laakiin adaana bartay. Haddana anigan ku tusinayna abti, kan adama laa waa naga wada dhexeeya. Kan anana waan leeyahay, adana waad leedahay, Soomaalina waad leedahay, intan umad Jareer weynaa iska leh.
Shalay gacantaad garaadada ugu xirtay Xasan Sheekh Maxamuudow baad maantayna maxaan ku leeyahay samaacadiisa dhulka ula gashay. Anigu horta madaxweynehayga baa tahay, laakiin maanta madaxweyne ku oran maayo. Waxaan ku leeyahay madaxweyne qabiil baa tahay. Markaan ku leeyahay madaxweyne qabiil baa tahayna, waxaan kuu leeyahay haddaad madaxweyne Soomaaliyeed aad tahay, maantay waarad baa u jari laheed. Adduunka maanta sharci baa ka shaqeeya. Waarad baa u jari laheed, warqad maxkamadeed baad u geyn laheed, si sharaf iyo nidaam leh baa loo, maxaan ku leeyahay, maxkamad loogu geyn lahaa. Wuu soo diiday. Haddii la yidhahda caalamka o dhan loo bandhigo, waa la arki lahaa. Waarad looma jarin, maxkamad dowladeed looma geyn. Sheegow kuma una imaanin meesha, waxaa u jooga xildhibaano, xildhibaano baa meesha u jooga. Sheegow xildhibaanadiisa baad la xiriiri laheedeen, kala tashan laheedeen. Maanta lagalama tashan. Waanu ka xunnaha 2023-da inaan aragno jaranaalkeenna oo la bahdilayo, oo kuleetiga laga jiidayo, oo weliba dambas lagu shubay. War halkee lagu arkay hogaamiye gooxeedyada magaalada Muqdisho way ku wada sugayihiin, nin walba naftiisu difaacanaya. War yaa dagaaltamaya markii jaranaalkii aad, maxaan ku leeyahay, askarigii dagaaltama oo dowlad usoo shaqeeya wuxuu leeyahay cadow, wuu is ilaalinaya, naftiisu difaacaya. War yaa shaqaynaya haddii nin walbaba markuu, maxaan ku leeyahay, dowladdu usoo shaqeeyo aana loo ogolaanin ciidan ilaaliya? Waa ninkee ninka shaqaynaya oo maanta dowladdu u shaqaynaya? Horta hore annagu cadaalad xumaa nagu suubiseen, cadaalad xumaa nagu suubiseen haddaanu nahay beelweynta Jareer Weyne. Anigu ku oran maayo dadka, oran maayo dadka laga tira badan yahay. La igama tira badno ee waan ugu tiro badana. Markaan xaqiiqda ka hadlo, la igama tiro badno ee waan ugu tiro badana. Maxaa yeelay annagu waxaan ugu tiro badannahay khiyaano qaran maana gelin, dagaal sokeeye ma aana gelin, dhibaato ma aana geysan. Intaasoo maalinimaanu raadinaynay, Soomaalinimaan maxaan ku leenahay u taagneen. Maanta samarkii waa naga soo dhammaaday, samarkii waa naga soo dhammaaday, samarkii dulqaadkii waa naga soo dhammaaday. Seexan mayno, waanu soo jeednaa. Waxaan ku yidhi waxaa korneelkeenna loo geystay ka seexan mayno, ka dulqaadan mayno, ka aamusi mayno. Midda kalena waxaan halkan uga dirayaa, maxaan ku leeyahay, baraawin uga dirayaa walaalahay beesha Jaraweyne. Maanta sida sharafta leh aad usoo bannaan baxdeen, sida qiimaha badan aad sargaalkiina uga danqateen, aad iyo aad baan iigu mahadinaya. Hal maalinna annagu shuxuurteenu kusoo koobi mayno, waan wadaynaa.
Waanu wadaynaa, bil ba nagu qaadatay, 2 bilood ba nagu qaadatay, waanu wadaynaa sideen sarnaalkeenna aan cadaalad ugu heli lahayn. Waana inaan u helnaa cadaalad. Maxaa leedihiin dadow? Jarnaalkeenna waxaan u doonaynaa cadaalad. Waa in naloo soo dooyaa jarnaalkeenna, waa in naloo soo daaya sida ugu dhaqsiyaha badan. Dowladda Soomaaliya waa in loo soo daaya sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa in nala qadariyaa Soomaaliya, waa in nala qadariyaa jarnaalkeena naloo soo daaya. War beel walba nin bay ku faantaa. War Abgaalo Muuse Suudidaad ku faantaa. War maxaan ku leeyahay, Puntland Moorgal bay ku faantaa. War annagana Sheegow baan ku faanaynaa, asagaan ka daba tukanaynaa, asagaan ku faanaynaa. War habar walbaba yinkaa hore u yidhi Abgaalo habar walba xaarkay dhashay xaayow tidhaahda. Anigane maxaan ku leeyahay, jarnaalkayga waa maanta xaayow leeyahay. Asaga hadduu soo baxana asagaan ka daba tukanaynaa. Awal maanan arkayna, maanta adaana tusay. Waan u gadaynaa weliba hubka isku difaaci lahaa. Waxaan u gadaynaa hub laga yaabo isku difaaco. Annagu maanta dhaqaale xumana ma hayso, waxaanu nahay lacag soconaysa. Markaa lacag soconaysaanu ku dhahna, waxaanu nahay muruqmaal. Raggeenna iyo dumarkeennaba muruqmaal baanu nahay. Ma aana gadi weynin, annagaa is yeelnay. Dowlad baan maxaan ku dhahnaa ku tashanayna. Shaati dowladeed baa naloo soo gashtay, waa nala xasuuqay, waa nala bahdilay. Wiilal yar yar oo maxaan ku leeyahay waxaan ku tilmaamay aanu garanayn. Maanta askar oran mayo, shaati dowladeed ayagoo xiran. Weliba booliskan adduunka ugu jeclaa, adduunka waxaan ugu jeclahay booliska. Wiilka booliska Soomaaliyeed dhaawiciisa way dhibaa, dhibkiisana way dhibaa, dhimashadiisana way dhibtaa. Maanta in shaati dowladeed intii maxaan ku leeyahay jarnaalkayga surka looga soo qabto oo maxaa Allahu akbar la yidhaahdo. War ma Yahuudi baad dilayseen? Ma Yahuudi baad la dagaaltamayseen? Maxay tahay kelmadda Allahu akbar? Allahu akbar gaalada lagula dagaaltamaa. Maxay tahay dambaska madaxa looga shubaya jarnaalkayga? Maxay tahay Allahu akbar? War maanta waxaa madaxayga ka yeeraya Allahu akbar. War markaad tawxiidku u qabanaysa, maxaan ku leeyahay, magaal buu ahaa. War markaad Allahu akbar ku kor leedihiin, shuutaad ku kor leedihiin, dee Soomaali waxay tiraa wixii urkaaga ku jira afkaa soo dafa. Waa loo soo dirsaday, weliba way cad tahay. Urkiina iyo afkiina Ilaahay ka soo saaray, Rabbi baa afkiina ka soo saaray. Hadallada aad ku hadlayseen oo dhan kaamirooyinkan duubay. Waxaanu haynaa kaamirooyin qarsoon, waxaanu haynaa maxaan ku leeyahay duubid qarsoon. Maantay adduunku waa la ilbaxay, moobela wax lagu duubaya. Maxkamadaha adduunkan hor dhigaynaa. Maanta annagu waxaan joognaa dal cadaaladu ka shaqaynaysa, dad dadka lagu gumaada ma joogno. Waanu tusaynaa, waanu soo bandhigaynaa, waana soo daynaynaa bahdilka loo geysta jarnaalkeena. Inta aadna tusteen, inta aad ku suubiseen gurigiisa markuu gacmaha iska soo taagay ilaa gurigiisa ilaa iyo shaaraca aad ka keentaan, intaad ku suubiseen waa la duubayay, moobeelaa lalaba taba taagnaa. Maanta nin walbaba moobeel buu wataa, weliba fayis ku raadinaya, soo daynaya wixii lagu suubiyey. Maxaan ku leeyahay, Soomaali maanta meel walba idaacadaha ka shaqaynaya. Ma ahan 93-dii, ma ahan Muuse Suudi. Haddii dad xasuuq lagu soo qabanaya Muuse Suudiba, waxaanu joognaa 94-tii inuu xero ciyaal maxaan ku leeyahay lagu quudinayo oo ku soo riday toddoba hoobiye, toddoba hoobiye. Annagaa dhex taagnayn Muqdisho, toddoba hoobiye Shangaani buu ka soo tuuray, Xamar weynayna ku dhacday, way ku baaba'day. Ma loo qabsado ciyaalkaa yararkaa uu laaya? Ma loo qabsado? War annagu dad ma aanlanayn, dadna maana xasuuqin, tuugana ma qabno. Wiilasheenna moobeelada ma furtaan, way shaqaystaan, xooggooday ku shaqaystaan. Yaa beenta naga daaya. War hanagu hana nabinina. War iyinkaa dadka furta, war iyinkaa dadka dhaca, war iyinkaa Xamar maxaan ku leeyahay dhibaato badan ku haya. Annagoo dhibkuma hayno. Maalin walba iyinkaa social media ka cabaadaya, iyinkaa guryaha iska duduminaya, iyinkaa xaqu nin qabtay, inkuu xaqa nin qabtay, xaqaa nin qabtay oo nin soo saaray, xaqaa nin qabtay oo nin soo saaray. Anigu qabiil tilmaami maayo, laakiin shaar dowladeed baa ii soo gashatay. Xasan Sheekh Maxamuudow, calankaasaad igu xasuuqday, calankaasaad maxaan ku leeyahay igu xasuuqday. Calankaana weligay ka hari maayo. Awoowayaasheen, aabbayaasheen iyo adeeradeen baa ku soo dhinteen. Ka hari mayno, dartaana u nici mayno. Waxaan ku leenahay Rabbi subxaana wa tacaala hana kaa mootiyo, hana kaa mootiyo. Annagoo nabad qabna Rabbi subxaana wa tacaala hana kaa mootiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta salaantii hataa waqtiyaa leedahay, salaanta hataa waqti uma heeyo. Xasan Shiikow, haddii aad u rabto Xamar nabad, haddii aad u rabto Xamar nolol, kuma noolo. Weligeyna maba baranaynin bixil i waxaas, laakiin adaana bartay. Haddana anigan ku tusinayna abti, kan adama laa waa naga wada dhexeeya. Kan anana waan leeyahay, adana waad leedahay, Soomaalina waad leedahay. Intan umad jareer weynaa iska leh. Wallaahi otallaahi on bilaahi aan ku dhaartee, Xasan Shiikow, dhulka laisla maraa. Magac Ilaahan ku dhaartee, dhulka laisla maraa. Haddii aad Sheegow 2 hours keligeed xorriyadiis aad siin weyso, murqaynaan ku siinaynaa abti. Taas iyo nabadgelyo. Xasan Shiikh, Xasan Shiikh, Xasan Shiikh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta meeshaan waxaa i keenay dhibka maanta dhacay oo Muqdisho maanta ka socda.
Meeshaan waxaa u taaganahay afka dhalinyarada. Waxa meeshaan ka dhacay horta wax laga xumaado bay. Waxaan ka dhigi karna haddeer ma leh ilaa naga soo deynin generaalkeena, ilaa laga soo deyn waxaan ka dhigi karna ma leh. Haddii la soo deeyay xataa anaga waa taaganaa weli, laakiin marka hore generaalkeena oo banaanka taagan inaan aragno. Maanta dhiiggaana, macnaa dhiiggaana kacsan, meel allaa meesha ay taagan yihiin nimanka saa u gale. Waxaan jecelnaaba inaan indhaha noola saaro saa u gali leen, annagaa naqaan leen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa idin sheegaynaa dhalinyarta Jareerweyno, marka jarnaalkeena waa in lanula soo deeyaa. Haddaa nula soo deey weyn, marka waa inaad tashanaa. Meel walbo aan joogno waa in isku imaanaa oo jarnaalkeena si lagu soo deyin lahay falkiisa aan galnaa. Haddaa nula soo deeyay, haddaa sida aan u nahay beerta Jareerweyno ee waa in cadaaladeena aan dhacsanaa. Marka haddaa in Jareerweyne aan nahay, in lagu kor tumto xaq uma lehni. Nin walbo xaq buu leeyahay, xaqiisa waa in loo sii daayaa.
Okay, bilaabo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah beesha Jareer Weyne oo ka degan Johor, qeybta Moyko, oon ahay Waaqbiyo, maanta waxaa meeshaan noogu keenay annaga iyo cayaalkayna ciil adduunyo ayaan la joognaa. Inta Siyaad Bara talada haayay oo taladaas ka tagay, intaana nala dilaayay, moobeeladaana nalaga dhacay, tooreyaa nala baxsahayay, wax kastaa nalagu suubiyay obol walaa aaqir. Xasan Sheekh Maxamuudow, mudane, adoo madaxweyne ah maantaa nala doortay, nalayiri jaran aa Jareer Weyne loo sameeyey. Adaa samaysatay, adaa ciidan u geeyey, adaa tooreyaa la tagay. Nin bani aadan ummadda Nabi Maxamed ahlul salaad oo sida gaalashii oo kale loo dilaayo, loola jihaadayo, adoo mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, caasimadda inta islaan madaxweynihiisa adaa keenay fidkan iyo filinkan waxa noogu sameeyey. Saacan waxay ka dambeeyay Jareer diyaaray tahay, waxna kama maqna. Xasan Sheekh Maxamuudow, cirka lee gashaa, dhulka lee gashaa, meeshaa gashid waa kula daba haynaa. Afkaada waxay ka baxayn waa ogsan tahay, cid ada moogtid male oo tiri Jareer Weyne waxba uma ihi. Nin masaakiin magaalkiisa degan, xamaalsado, kii jibaal falaay, kii xool racaay, kii dhagax jibiyaay. Annaga Puntland aan joognaa, ammaankeynana madaxweynaheena baa noo adkeeyey. Wax cid noo deysto male, mehaysaan ka shaqaysana, guryahaynaan karaysana, maax naga maqan male, ammaankayna ma lagu saqajaam. Puntland aan joognaa. Adiga afartaas sanana ma dhammaanin, haddana ninkaa inaad dishay meehii galalaheed. Xasan Sheekh Maxamuudow, gal ogow, raggan adaas diyaar ku yahay, raggan adaas ku rakaban yahay, kasii badan, weli kasii badan. Jareer Weyne meeshay joogta, dal iyo dibid, war soo kaca, war caruurtiina garba qabta, war caruurtiina waa shaqaysanooyin, bar ay u shaqeynaya mal maanta nin shaqaysta mal. Jannankii baa naga xirtay, jannankeena noo soo deey. Adaa shalay jannan ka dhigi unoo jibaalkayn falheeno, adaa jannaa niga dhiga, adaana dhahay, haddana adaa ciiduna usoo ratabay macal cayaalkaada, macal cayaal weero. Sida tuug loo galayn oo muslim loo galayn oo gaal loo galayn. Allahu akbar. Waxaa la dhahaa nin oo gaal ah laga ashaata, nin muslim ee baa ka ashahaadatay. Adoo mudanahii ah, sharafta intaas bay kaaga dhacday. Nin gadaashaada jiro oo salaadaada ku tukahayo oo amarkaada qaadahayo ayaa maanta ku saqajaanta. Dad ma dili, xoole islaameed ma qaadan. Haddoo dad dila, maxkamad baad leedahay, maxkamadda baa saari kartaa. Waxaa dhihi kartaa ninkan dacwaan u qabaa, waxaa dhihi kartaa tolkiis yimee. Waxa annaga meesha aan joogno waa Puntland. Puntlandna amni baa ka taagan, madaxweyne bay leedahay sharaf leh oo inta sana haayo oo haddana aan ku raacsannahay oo anaga gadaashaan ninka alla ninkii sida oo Jareer Weyne u dayo oos asana dayayo. Adiga haddii Xamar dhexdiisa saas noogu Puntland, raggii Jareer Weyne raggiis dhalay, raggiisii dhalayaa diyaar kuway. Xasan Sheekh Maxamuudow, ada iyo ciidankaada ka tashi Jareer Weyne, ninkaas jannankayna ee jannankii shalay la doorta anaga dhahnay noo soo day.
Waxaad tahay Banaadir baa tahay. Hadalka aad ku hadashayna, aad ninka Jenaraal Sheegow aa ku sheegtayna, wuxuu ahaa hadal wuxuushnimo ah baad ku hadashay adiga. Wuxuushnimada waxaan kala jeedaa, waxaad tiray macnaa nin oo askari ah. Jenaraal Sheegow waa jenaraal Soomaaliyeed, waa jenaraal ka soo jeeda qowmiyadaha Jareerweyne. Insha Allahu tacaala, hadalka aad ku hadashayna waa hadal adiga kor kaa soo go'ay ma ahene, waa baas laguu soo dhiibay, warqad laguu soo qorqoray baa ku hadashay. Taasna waxa waaye afkaada Allah ku celiyo.
Ragga halkan fadhiya aad u jeedaan waa raggii Jareerweyne, waxayna diyaar u yihiin haddii mudaaharaadka haddeer socda, haddii wax isbeddela dowladda Soomaaliya aniga aan ka weyno, gacan baan isla tegaynaa insha Allah. Haddeer waxaan wadnaa waa mudaaharaad nabadeed. Walaalkayna hala soo daayo, jaranaalkayna hala soo daayo, jaranaalkayna hala soo daayo.
Laakiin adduunku waa adduun weynaha, meelo badan baa lagu leeyahay xibno aan ku leenahay oo macnaha ee jeneraal ay joogaan. Khaasatan si khaas waxaan uga hadlaynaa hadda afka macnaha Soomaaliya, anakoo Soomaaliya joogno, bari joogno. Waxaan leenahay Jeneraal Sheegow within 2 hours waa inaan bannaanka u soo baxaa. If not, haddaysan dhici weyso, waa laga shalaayi doonaa.